Wasiirka wasaaradda kheyraadka horumarinta biyaha Somaliland oo maalmihii u dambeysay safara ku kala bixinaya deegaanada gobolada bari ee Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidaliya ee bariga gobolka Sanaag. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa deegaanka Jiidali iyo welibana wasiirka wasaaradda kheyraadka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Haddaannu jeedinahay, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, weji furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa mashaariicda xarkaha nooga jarayso. Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa mashaariicdaad noo sido maanta dowladda cusub nooga sido.
Inaad xusuus weyn, wasiir mudane, aad reebto haddaanu nahay reer Jiidaliyada deegaanka ku xeeranba, inaad si siman oo cadaalad leh oo deeqsinimo leh oo wasiir lagu yiqiinay inaad wasaaraddaadan waan uga baahan nahay biyo inaad naga haqabtirto haddaanu nahay dadka reer Jiidaliyeed iyo deegaankoodaba.
Loo badiyo hadday dadka dalka xoolihii ka baxeen, waxay u baahan tahay in dadku beeraleyba iska noqdo oo had iyo gooraale xoolahan abaartu la tegayso inay ay biyo helaan. Intaa horta baahi baa loo qabaa.
Waxaad joogtaa beerkii degmada Ceerigaabo ee Jiidaliyeed. Sharaf bay ii tahay tolkay iyo abtiyada iyo maayarkayga iyo guddoomiyahaygiiba inay kugu soo dhoweeyaan. Wasiir, soo dhowow. Laba qodob baan odhanayaa. Reer Jiidaliyeed sanadka culays baa wasiir ku dhacay, 6 bilood baa halkaa la fadhiyey. Waxaa sharaf maanta ku ah labadii beelood ee wax kala gaadheen, labadii caaqilba inay halkan kugu soo wada dhoweeyaan oo haddeer isdhinac fadhiyaan oo dhinacayga fadhiyaan.
Salaan ka bacdi, wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Gobol ahaan iyo degme ahaan iyo Jiidali ahaanba waa ku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa iyo qalbi furan. Intaa ka bacdi, xilli baynu joognaa duhura oo sida uu hadda Maxamed Cabdimaalik sheegay, aniga Axmed Khayr baa meesha fadhina. Dhibaato weyn iyo culays badan baa ka dhacay Jiidali. Ilaahay mahaddiisa waa lagu guula.
Hablihii muddadaannu halkaa joognay dabka noogu jiray, waxaan aad u ammaanayaa cid kastoo iska kaaya xil saartay muddadii aanu halkaa joognay inu arrintii u fadhinay inay wax nala qabato. Jiidali aniga xusuus gaaray igu leedayoo gobolka Sanaag meelaan 10 habeenoo isku xiga seexday waxaa jirta Jiidali Ceergadahaan ka shaqeeyo weli.
Ama Xaysima ha noqoto ama Badhan ha noqotee, iyana waa ku aadanaayo kuwanu soo hoosgelayay. Wuxuuna ka koobnaa socdaalka iyagu afar ujeeddo ayuu isugu jiray. Mid wuxuu ahaa roobdoon, midna wuxuu ahaa wasiirka shaqadiisii iyo mandatekiisii oo biyaha ayuu ahaa, ama kuwa qabyo ah ha noqdo oo dhexda lagaga jiro, ama kuwa dhammaaday xadhigoynteeda ha noqoto, ama kuwo qorshaha dambe lagu darayo ha noqotee, kaasuna waa ka labaad.
Nimadii aannu idinka filaynay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Jiidali, sida uu hadda gafarnarku sheegay, waa magaalo xadaaradeed. Raggii ka baxay isdugsiyadan Jiidaliyeed wax badan baan arkay iyagoo derajooyin waaweyn ee qaranku leeyahay haya, hadday ahayd tii Soomaaliya iyo hadday ahayd tan Somaliland inta aannu wada joognay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceeriga.